Weejin kolley saan ka warrana magaalada Shiniile hadda kolley magaaladu magaalo casri ay noqotay. Kolley marka da ahaan la eego magaaladu da'deeda iyo muuqaalkeeda isma laha saan ka warhayno, waayo waxaan taariikh lagu hayaa in magaalada la asaasatay waqtiga dhambada tareenka ee magaalada ee la asaasatay ahayd. Marka magaaladu taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay, waana magaalo soo jirana, magaalo weyn weejin, laakiin iskuma miisaana koritaankeyga iyo da'deeda iskuma miisaana. Marka hadda haddaan eegno kulley magaalada Shiniile kulley isbeddel ballaaran baa ayaa ka jira inta isbeddelka cusub dhacay kadib, oo tallaabo xawli ayaa qaaday xagga isbeddelka u qaaday, horumaro fiican baa ka jira. Marka magaaladu waxaa is dhihi kartaa kulley hadda in waagu bariyay magaalada ayaa la is dhihi karaa, oo kulley waxyaaba badan oo magaalada awana jiri jirin baa jira, mashaariico badan oo horumarineed baa jira kulley, oo mashaariico badan oo waxaa jira deegaanku ka qabtay, kuwa heer gobolaa jira, kuwa heer degma iyo kuwa heer dowladda hoosaaba. Marka magaaladu kulley dhankii bulshadana aad bay uga dhismaysaa magaaladu, dhankii dowladdana aad bay uga dhismaysaa. Marka hadda waxaa is dhihi kartaa kulley magaalada Shiniile kulley inay nacam isbeddel hor lena haddana talabadeeda qaaday. Waxyaabaha magaalada ku cusub kasoo kordha waxaa ka mid ah, saan ka horan magaaladan waa xarunta gobolka wajin, haddana ma lahayn xarun caafimaad oo hospital guud, hospital mana lahayn. Alxamdulillah hadda primary hospital ayaa naloo furay, waana Ilaahay mahadi. Sidoo kale kulli haddana waxyaabaa kusoo kordhay magaalada waxaa ka mid ah xafiiska gobolka oo sanad dabaqa ayaa hadda laga wadaa, iyo sidoo kale mashaariicaha horumareed ee laga fuliyey inta isbeddel kadib waxaa ka mid ah guri wadareedka oo guryaha loo kostiga loo yaqaano, oo wejigii koowaad 48 guriba ayaa la dhamaystiray, waana la bixiyey, iyadoo loo qeybshay danyar iyo macallimiin iyo caafimaad xirfadle loo qeybshay iyo dadka agoonta. Sidoo kale waxaa magaalada haddana hadda ka socda wejigii labaad oo 12 guriga. Marka guud ahaan magaalada Shiniile horta isbeddel ballaaran ayaa ka socda marka si guud loo hadlo. Haddana waxaa gacanta lagu hayaa socda waddadii laamida isku xidhaysay Dirraba Shiniile, taasoo kule aan rajeynayno inay waxyaaba badan kusoo kordhin magaalada Shiniile bilic ahaan iyo dhanka adeegaba. Marka waxaa is dhihi kartaa kulley magaalada Shiniile waddadii horumarka ayaa cagta saartay oo isbeddel ballaaran baa ka socda. Sidoo kale waxaa jira marka magaalada Shiniile uu leeyahay kulley waa intan Dirraba ku hareersan weeye, qabalaashan kale magaalada hoos yimaada sida Marmaarsa oo kale, oo iyadana qabale aad u ballaaran oo aad u miisaan weyn ah, oo isagana aad loo magaaleeyo, aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa ka mid ah qabalaha Toomi oo isagana dhul aad u fiican oo istaraatiiji leh. Intiisa badan dhulka inta badan waxaa loo isticmaalay warshadeyn badan, warshado qaar badan oo dhamaadaa jira, qaar hadda socdaa jira, insha Allah qaar hadda dad badan ay rajeynayaan inay warshad ka furtaan oo jiraan. Marka iyo qabalaha Jidana kole isagana oo hadda isagana oo maadaama xagga Dirraba xigo, isagana horumar ballaaran ay ka socdo oo magaalo fiican ay ka socoto. Marka guud ahaan kulley waxaad dhihi kartaa kulley inay magaalo Shiniile ay si fiican u kobcayso oo kobcigu xawl ku socdo. Haddaan dib u aan u celino magaalada Shiniile kulley anu haddaan markaan dee inkastoo nin dhalinyaraan iska ahay, laakiin magaalada Shiniile waxaan soo gaadhay iyadoo xitaa leelahay ma ayaan ogaano, iyadoo bilaa koorana bilaa leera ayaan ciyaari jirnay, ku ciyaari jirnay magaalada dhexdeeda, oo magaalada xitaa marka waa waqtiga aad ba koobneed bax, oo magaalo cidhiidhi ahayd, oo xitaa waddooyin master plan ma lahayn, waxa ma lahayn jirin bax. Marka alxamdulilah wadaartan kulley muuqaalkayga master plan baa laga saaray, leerkii waa loo geliyey. Awal xataa macal biyo xitaa guri to guri mana lahayn, laakiin qasaaba meel barkada laisku yimaado oo laga dhaamsado iyo magaalada lahayn jirtay. Laakiin tiimka alxamdulilah isbeddel fiican ayaa soo kordhay, oo dhinaca biyo gelintuna aad u fiican tahay, oo guryaha inta badan magaaladu biyaha kolley guri to guri baa loo isticmaalaa. Marka taana waxaa is dhihi kartaa kolley waa horumar fiican. Marka iyo kolley dhalinyarta magaalada kolley dhinaca waxbarashada marka la eegana, dee hadda magaalada Shiniile waxaa haystaa dad dhalinyar badan oo aqoon-yahan oo badan baa haysataa oo wax soo bartay, oo culumta noocyada kala duwan soo kala bartay, qaar master haysta, qaar degree haysta, qaar doctor aa jira magaalada Shiniile. Marka waad garan kartaa kolley magaala marka ummad la qiimeynayana dhalinyarteeda la eegaa. Marka dhalinyarada Shiniile waqti ay maanta ka fiican yihiin ma joogaan baan aaminsanahay. Marka isbeddel fiican ayaa ka jira xagga dhalinyarada, oo kolley door fiican bay ka qaataan dhanka horumarka. Dhinaca dowladdana kolley isbeddel kadib xukuumadda inta badan dhalinyar baa u shaqeysa, dad dhulkooga jecel, waddankooga jecel baa ka shaqeeya. Aduu isbedelo hor le iyagana ka qayb qaateen. Marka murti kolley waxaan dhihi karnaa kolley isbeddel fiican baa ka socda, kaasoo loo dhanyo dhinaca dowladda ahayn oo labada dhanba, dhanka bulshadana kolley isbeddel fiican baa ka jira, oo kolley bulshada way fahmeen inay magaaladu magaaladu tahay, hadda way dhisaan. Awal laakiin waxaa dhici jirtay kii waxyaalaba inuu magaalada wax ku aamini waayo oo nacam ka noqotay rabaa la tagaa iyo waxaa nacshaga noocaas oo kale. Laakiin hadda alxamdulilah waa intayna wax dhistaan dadku. Marka taana kolley baraarug badan baa dadkii yaa kusoo kordhay. Waxaad arkaysaa dhalinyar badan guryo dhisanaysa arkaysaa. Marka kolley waxaad leedahay sooranaysa kolley isbeddel fiican magaalada ka jiro iyo xagga soo baxaysa. Marka guud ahaan kolley magaalada hadda say u socoto kolley waa si xawli u socotaa magaaladani. Waxaan insha Allah rajayn doonaa inay Dirraba isku xidhmaan, oo marka waddada la sameeyo inay Dirraba Shiniile isku xidhmi doonaan. Marka guud ahaan kolley waana dhul haddana adeeg badan iska leh, oo fursadda iyo adeeg aan haysano magaalooyin badan oo aan lahayn baa jira.
Magaalada Shinile kolley fursadahaas waxaa ka mid ah magaalo weyn oo Dirraba iyo dhabar ku haysaa oo magaalo ganacsiyeeda oo bariga Ethiopia. Sidoo kale waxaa haddana mara waddooyin muhiim ah oo isku xidhaya Djibouti Ethiopia isku xidha, oo dhabada tareenka, waddadii laamidii. Marka waa meel already waa adeegeegu dhinaca waa aad u sarreeya oo goob istiraatiiji oo wanaagsan bay ku taallaa. Marka ciddii maal gashata ama wax ka qabata kolley inay suuq fiican u helayso ayaan aaminsanahay, suuq dhow iyo suuq fogba. Marka waad oran kartaa kolley markaa sawir aad si guud u eegto, marka inay magaaladu goob muhiima ku taalna kolley xaggaas kaga muuqata, waayo maadaama waddooyin muhiim ah dhex mara, taas waxay keentay inay dad badan soo jiidato oo magaalada ay maal gashadaan oo warshado badan ay keenaan.
Fursadaha ka jira iyo
Imika tusaale warshada ugu weyn waxaa ka mid ah hadda magaalo ka dhamaaday warshadda biyaha oo kale Vita, oo warshad aad u ballaaran. Warshad kale xaggan waxaa jirta iyadna warshadan Infobic cilmi geesood oo iyadna furaashaanta iyo qalabkan biyaha qasaabka waxaas iyo rutooyinka waxaa samaysa. Warshad kaloo iyadna Hararge dheeraa jirto oo furaashaanta iyo fadhiga iyo waxyaabo badan iyadna samaysa. Marka iyo warshadan Just Business Group ee tan daqiiqda waxaa iyadna samaysa. Marka kolley waad oran kartaa kolley iyo kolley kuwa dhamaaday weyin. Warshadaha hadda socdana waxaa ka mid ah warshada shaambada waxaa samaynaysa, warshado badan oo biyaha jira. Marka aduu isbeddel badan baa jira. Dadkan waxaa soo jeeda xilligaa waa naca waddooyinka muhiimka maraya iyo fursadaha ay magaaladu haysato marka dadka daraaseeyaan. Marka guud ahaan waxaan dhihi lahaa kolley magaalada Shinile fursado badan baa haysataa magaalooyinka lamidka inay haysan. Marka in magaalada laga faa'iidaysto oo la maalgashado, la soo dego, la dhisto, si fiican loo camiro, waayo waa meel hawo fiican, xitaa cimilada aad u fiican tahay, dhul aad u fiican way leedahay, biyo badanna way leedahay. Marka maadaama macal adeega leerka xitaa 40 saac uu yahay, macal telecommunication 40 saac yahay, biyuhuna kolley 40 saac maadaama la helayo, in magaaladani waa goob ku habboon in la dego. Marka in la dego waa in la dego lana maalgasho insha Allah. Marka dadkan ku fikiraya ama qurbajoogta gobolka u dhashay ama deegaanka u dhashay inay magaaladeena ay maalgashadaan, waayo fursado badan oo maalgasheed baa ka jira magaaladeena. Ciddii u baahanna kolley inay faahfaahin ama wax ka ogaatana wax fursadaha magaalada haysta kolley iyadna inaan u faahfaahin doonaan aaminsanahay. Marka kolley waa goob munaasib ku ah dega in la dega iyo in la maalgashado. Marka inay maalgashadaan ayaan ku boorinaa insha Allah Abdullahi gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Geeda beeristii iyo howlihii idiin qorshaysnaa hadda sanad cusub aad qaban doontaan iyo waxaad soo qabateen.
Kolley cisho dhow bay kolley markaan warbixinta jeedinay, warbixintii waxqabadka 12-ka bilood ee sana miisaaniyadkana soo dhaafay, kolley waxyaaba badan ba ayaa muhiim oo noo qabsama jiray. Waxyaabaha noo qabsama waxaa ka mid ah kolley hadda xafiiskan ku jirna xitaa oo waxyaabihii noo qorsheynaa noo qabsama ka mid tahay. Marka insha Allah kolley haddana waxaan ku jirnaa qorshihii sana miisaaniyadka cusub baan ayaan insha Allah tolan jeedinay. Marka siinta insha Allah inaan ansixino ayaan rajaynaynaa. Tan oo qorshaha kolley qorshaha xafiiska yaal kolley waa qorshe guud, waa qorshe wax ka soo dheegana qorshihii guud u yaal dalka iyo ka deeganaan. Meelaha u baahan xoogga in la saarno kolley inaan xoogga saarno, waa inaan ku badan dhinac magaalinta nahay in dhinaca dhulka, maareynta dhulka xoogga la saaro, cagaarinta magaalada in laga shaqeeyo, dhinaca bilicda in laga shaqeeyo, dhir badan, dhir beeris badan in la sameeyo. Yaa xoogga noo yaa insha Allah waxyaabahan xooggan saari doono ka mid ah, iyo in magaalada bal dhismayaal lagu soo kordhiyo oo ama goobo dalxiis oo kale. Saan kale kolley magaalada Shinile ma lahan meel baarki, ma laha meel ama dad ku dalxiis tagaan ama goob madadaalo ma laha magaalada Shinile. Marka sanadkan insha Allah waxaan qorsheynay oo qorshaha ku jirta in goobtaa la dhiso oo goob oo dalxiis oo si fiican oo baarki fiican oo iyadna kolley in oo si fiican loo habeeyey inaan ka dhisna qorshaha nagu jirta. Marka
Qaybtee baad qorshaysay marka magaalada way ballaaran tahay, qaybaha ku habboon ee ugu talagashay waa qaybee waa?
Kolley saad ka dhaweyso magaalada aad u ballaaran tahay, laakiin waxaa jira dhul ay dowladdu gacanta ku hayso, waxaa jira beero oo xafiisku gacanta ku haya jira. Marka beerahaas in loo bedelo baarkiyo loo bedelo oo iyagoo saaska in haddana dib loo habeeyo oo meel munaasib oo dee dalxiiska loo tago in laga dhigo, waana beer magaalo ku dhex taal wejin. Marka kulley taas ayaa noo qorshaysan, waana tan waa tijaabo. Hadday hirgasho insha Allah Abdullahi gaarsiiyo inaan xilliga aad u ballaaran xilliga haddana aan cagaarino aan habayno ayaan insha Allah samayn doonaa. Marka sanad kulley inaan dhinaca cagaarinta iyo bilicda magaalada iyo nadaafadaba inaan xoogga saarno insha Allah ayaan qorshahaas la qaadana.
Waddadii waa sidee qaab socodkeeda waddadii laamiga?
Kolley horta waddada kolley horta 2 bilood ka hor ama bil ka hor qaabshada aad u fiicnaa bahayd, laakiin hadda waxaad moodaa in hakad yar galay. Taasna kolley waxaa u sababa kaliya oo dhinaca miisaaniyadda, maadaama sanadkii cusbaa la galay, taa in xaa gaabis ka timaada ayaan filaynaa. Laakiin si guud kolley in mar dhow la dhaqaajin doono. Kolley ciday gacanta ku hay waan kala hadalnay, shir baan la galnay in hawsha isagu dhaqsaa badan loo bilaabi doono insha Allah ayaa noo sheegan. Marka taana kolley waxaan ku rajo qabnaa inay dhaqaaqi doonto Abdullahi na gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, waaxyaha xafiiskaada iyo qaab iyo saad shacabka ugu macaamishaan iyo waaxyaha kala duwan intay ka kooban yihiin.
Horta haddaan sawir guud ka bixiyo kolley xafiiska dowladda hoose ee magaalada Shinile, guud ahaan xafiisku wuxuu ka kooban yahay shan waaxood buu ka kooban yahay.
Wax kastana ujeedo u gaar ay u asaasan tahay. Kolley waaxyada waxaa ka mid ah waaxda dhulka iyo arrimaha iyo kireynta guryaha. Waaxda kolley wixii dhul la taxalluqa iyo master planka ayay gacanta ku haysaa, waana waaxda ugu miisaanka culus xafiis ahaan oo isticmaalka dhulka, maareynta dhulka, master plankii in la hirgeliyo. Marka kolley waaxda koowaad waa waaxda wejin. Waaxda kale waxaa ka mid ah waaxda biyaha jirta, oo iyadna arrimaha biyaha waxayna la shaqeysaa bulshada inay ka qabto xagga baahida biyaha ka daboosho, oo iyadna ka shaqeysa jirta. Waaxda saddexaadna kolley waa waaxda bilicda, nadaafadda iyo arrimaha bulshada. Kolley sida magacay ku cadba, waaxdan wax ka shaqeysa wejin inay magaalada dhulka la cagaariyo, nadaafadda magaalada iyo sidoo kale arrimaha bulshada oo kale oo goobaha adeeg bixinta bulshada iyo dadweynaha waxaas daba gashaa. Waaxda afraadna kolley waaxda dakhliga wejin, oo iyadna kolley dakhligaas oo kolley meelo badan ka soo kala gala. Waxaa jira dakhli ka soo gala jira adeegyada dowladdu ay bixiso. Tusaalena kale adeega biyaha aan bixino, adeega biyaha kale dakhli naga soo gala jira, dhinaca nadaafadana dakhli naga soo gala jira, iyo adeegyo kale waxaa jira dowladda ay xaq u leedahay qaado dhinaca taayirka gaariga iyadana ka qaadan jira. Marka waaxda shanaadna kolley waa waaxda xisaabaadka, oo kolley saa hore u sheegnay, kolley xafiiska qorshe u yaalla, qorshahan kolley uu qoran yahay oo wax qoran weji, laakiin qorshahan waxa uu ficil u bedelaya waa lacagta. Marka miisaaniyad soo gasho kolley in si habsami loo isticmaalo oo si qorshihii loo gaadho, iyadna kolley iyadna waaxdan taaba inta badan ka shaqeysaa. Marka si guud intaas uu kobay xafiiska dowladda hoose.
Ugu dambeyn, dadkan tabashooyinka soo dhigaya ee dadka baran habaabinaya, fariintaad u jeedinaysa?
Kolley su'aasha ugu dambaysa haddaan u gudbo, kolley horsaan ka warran, kolley xafiiska dowladda hoose aad buu ballaaran yahay, adeegu filna kolley adeegu aad u ballaaran weji. Waad garan karta kolley marka wax la qabtoona kolley dhali badan baa dhici karta, oo kolley dhali ma jirta lama oran karo, laakiin inta ugu badan ayaa aad loo dadaala insha Allah. Kolley ciddii kolley waxaana mararkaada kolley magaala shin ayaa markaa ciidahan adeeg aan u fulin marmartoo kale ayaa marka ah inaan si hufan ugu adeegno, marka taasaa marka ah. Marka kolley annagu waxaan xaggan u taagannahay waa in ummadda loo adeego weji, adeega bulshaan nahay, in sida ugu fiican oo ugu habboon loogu adeego. Waxaan joognaa waa dhulkeena aan joognaa, inaan horumarno oon dhisno wanaajinana waan jecelnahay insha Allah. Marka annagu kolley dee horta cabash ma jirta lama oran karo, oo cabash mar walba jiraysa, laakiin inta badan cabashooyinku waa cabashooyin wax isku jiraan, kuwa hadda jiri kara dhici kara, kuwa naga hore jiri kara, laakiin inta badan xoogga saaran inaan xalino oo se ugu habboon loo xaliyo iyo xoogga la saaraa. Cidna annagu ma dulmin, inta badan dulmina ma jiro inta badan, laakiin qaladaad ka dhici karo jiri karaa oo inta shaqada lagu jiro ama qofka inuu si qaldan wax u fahmi kara dhici karta. Marka ciddii tabashana inay makaanka iyo meesha lagu talagalay timaado. Dadka inta badan waxa noogu badan dad cabasho leh, laakiin haddana meeshii loo baahnaa aan cabashadii gaarsiinayn. Waayo qofka haddii uu xanuunsan yahay oo kale, dee wuxuu tegey meeshii xanuunkiisa wax laga qabanay, hadduu buko kale xarunta caafimaadka inuu tagaa qasaba. Marka ciddii tabasho leh ama cabashana kale inay annaka noo timaado, haddii haddaan qancin karo nagu qanci weydo, cid baa annaka naga sarreysa in ciddaa la gaadho oo nidaamka jaranjarada la ilaalisho. Marka annagu mar walba cabashooyinka bulshada aad baan u qaabilnaa. Inta badan waxaan ku dadaalnaa inaan wixii aan xallin karna aan ka xallino, oo dhibaatooyinka jira xafiiskana inaan yareyno ayaan inta badan xoogga saarna. Wax cusub weli kumaan soo kordhin baan aaminsanahay. Marka ciddii cabasho leh kolley in dariiqeega ay marto ayaa qurux badan baan aaminsanahay. Weli cid cabasho noogu timid oo dan naga noqotaan inta badan ma arkin, laakiin dad badan waxaa jira bulshada yar mara habaabinaya ayaa jira.
Oo miidiyayada kale ka hadlaya kuwaas.
Marka waxaa qurux badan kolley waa dhan wax walba in wax walba dhanka wanaagsan laga sheego oo dhankiisa wanaagsan loo isticmaalo ayaa qurux badan. Wararka kutirkuteenada kolley iyadna wax jiro saliraad maaha, waana mas'uul waa nahay kolley, dhalashana wax iska jira kolley waa lagu dhalali karaa, waa laga caban karaa, laakiin inaad wax saxdo ayaa qurux badan. Anagu kolley waan dadaalanaa, anagu 100% ma oran karno waan saxsannahay, laakiin wax badan naga dhacay u jiraa. Marka taana in dee si degan loo xalliyo oo loo saxo ayaa qurux badan baan aaminsanahay insha Allah.